Kulankan oo maanta Muqdisho ka dhacay waxaa ka soo qayb galay culamaa udiinka, odayaasha, kaa oo looga hadlayay natiijada ka soo baxday dilkii loogu geystay duleedka magaalada Gaalkacyo Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere, maamulihii kollejka Gaalkacyo. Odayaashan iyo waxgaradka kulmay ayaa waxay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug in la helo guddi cusub oo arrintan u kuurgala si loo soo saaro natiijada kama dambeysta ee ku aadan dhacdada lagu dilay, Allah u naxariistee, maamulihii kollejka Gaalkacyo Sheekh Cali Dheere. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha oo ka hadlaya iyo xubno ka mida guddigii iyagoo baaritaanka qayb ahaan sameynayay.
Aniga magacayga waxa la yidhaha Cabdirasaaq. Waxaan ka mid ahaa guddigii toddobada qof ahaa ee kiiska Sheekh Cali loo xil saaray baaristiis. Waxaan hortiina ka caddeynayaa kiiska sida uu guddoomiyaha guddigeennu u sheegay inuusan ahayn sida guddiga isla qabeen oo saxda ahaa. Sidaad idinka ugu aragteen social media, waxaan ugu aragnay guddoomiyihii guddigeenna inuu war aanan guddiga quseyn oo aan u aragno war meel kale ka yimid inuu media marsiiyo.
Halkan waxaa iskugu yimid waxgaradkii Sacad, odayaashii iyo culimmadii oo qayladhaan ka ah waxaa ka soo yeeray gobolka Mudug, dhacdadii ka dhacday sheikhii lagu dilay, Sheekh Cali Dheere.
Waxaan soo jeedinaynaa qodobada soo socda. Kow, guddigaasi hawshii uu halkaa ka qabtay waxay ahayd mid aan dhammaystirnayn, xaqiiqdana aan waafaqsanayn. Sidaasi darteed waxaan rabnaa guddigaasi hawshii uu qabtay dhammaan in la baabi'iyo oo wax kama jiraan laga soo qaado, lana qabto guddi hor leh oo madax bannaan oo hawshaas dib loogu noqdo ayaan soo jeedinaynaa. Labo, kiiskaas baaristiisii meel soke ayaa laga soo celiyey, lamana dhammaystirin, sidii uu ahaana looma gugaarin oo looma gaarin dadkii ay ahayd baaritaanka in lagu sameeyana qaar baa laga soo noqday oo weli kiiskaasi kiis dhammaystiran ma uusan ahayn. Isagana waxaan rabnaa in baaris rasmiya laga sameeyo oo guddiga cusub oo la magacaabi doonaa uu gungaar iyo baaritaan xeel dheer arrintaas uu ku sameeyana waa soo jeedinaynaa.
Dowladda federaalka waxaan leenahay, ninkaad meesha u dirteen nin ku filan maha. Waxa uu ku hadlana mas-uul kuma hadlo. Waxaan leenahay hawshaas ra-iisul wasaaruhu hawshaa ha u tillaabsado, hawshaas ha farageliyo.
Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah iyo madaxweynaha Galmudug iyo cid kastoo mas-uuliyad ahaan ay u qusaysa arrintaas. Waxaan codsanaynaa cadaalad in laga shaqeeyo oo cadaaladdu ay noqoto qof walbay anfacaysaa, deegaanka iyo dadka degan oo shacabkaa bay anfacaysaa, maamulada ayay anfacaysaa, ilaa heer federaal ilaa heer maamul goboleed. Waxaan codsanaynaa arrintaas ha laga soo bilaabo kow, ha la keeno meel ummaddu ay ku wada qanci karto.
Madaxweynaha Galmudug meydkii bannaanka yaallay inuu aaso ayuu u tegey gobolka Mudug. Raggii uga soo tegeyna waxaan arkaynaa raadka ay soo reebeen inuu meyd kaloo badan lasii daadiyo inuu qorshihiisu yahay. Waxaan rabnaa marka inaan nahno maantay meesha shalaa uga soo tagtay maantay kasii culus tahay, madaxweyne, maanta ayay ka culus tahay meesha shalaa uga soo tagtay. Waxaan rabnaa xukuumadda federaalka oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo in ayaguna door cad ay ka qaataan arrinkaa.
Sida khiyaarta igu horreysa ay sheegeen, waxaan cabasho ka nahay annagoo ah beesha meeshaan fadhida oo Sacad, odayaasheeda dhaqanka iyo culamo awdiinka iyo dhallinyarada iyo dhammaan waxgaradka beesha. Waxaan cabasho ka nahay kiiskii ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo lagu dilay shiikhii madarasada qur-aanka waxbarashada, Sheekh Cali Dheere, oo ay ku dishay gacan ka xaq daran ay dishay. Waxaan ka cabanaynaa sida kiiskaas loo maamulay oo kiiskaas baaristiisii ay noqotay. Aad iyo aad baan uga cabanaynaa. Waxaana u soo jeedinaynaa maamul goboleedka Galmudug, madaxweynaheeda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xukuumadda federaalka ah, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, inay soo farageliyaan mar labaad, arkaan cadaalad darrada aan ka cabanayno oo meeshaa ka jirta.
Sida aad la socotaan ama horay aa idaacadaha uga dhegaysateen, guddigii loo saaray arrintaas wuu ku kala jabay. Guddoomiyihii guddiga warka uu saxaafaddii idaacadaha ka sii daayey maalintii dhaweyd iyo wixii guddigu ay isla soo qabteen wax kala bedelan bay ahaayeen, iyadoo awalan marka u horeysa baaristaasi aysan ahayn baaris dhammaystiran oo meelihii la rabay in lasoo baaro ama dadkii la rabay kiiskaas in laga soo wareysado aan loo wada gaarinoo meel soko laga soo laabtay, ayaa haddana wixii lasoo ururshay wax ka bedelan oo baalmarsan oo meeluu kala yimid annagu aana aqoon. Guddoomiyihii guddigaas oo ahaa xeelaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaan caddaynaynaa inaysan wax shaqaa isku lahayn, inaysan ahayn wixii guddigu soo aruuriyeen, inay wax asaga jeebkiisa ay tahay. Waxaan u aragnaa sidii odayaasha iga horreeya u yidhaaheen wax dhibaato deegaanka iyo dadka iyo gobolka ku ah inay tahay wixii ninkaas uu ku hadlay.
Odayaashan iyo waxgaradka ayaa waxa ay sheegeen in door muhiima ay tahay in gudaha magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan Galmudug ay dadka si walaalo ah oo nabad ah ay ku wada noolaadaan, balse loo baahan yahay wax waliba in baaritaano lagu sameeyo, taasi oo ay sheegeen inay ugu baaqayaan xukuumadda dhexe ee dalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Kiraadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.